Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, maantii soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama laba qodob oo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu ka hadalno, iyo wasiiradii la magacaabay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay iyo xubnaha ay kala yihiin iyo kuwa cusub ee markaa kusoo kordhay, iyo qaar ka midoo markii hore iyaguna wasiir ahaa balse meelo kale ama positionno kale markaa iyaguna loo bedelay. Arrintan oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyaguna ay qaraar deg dega kasoo saareen, taasoo markaa gebi ahaanba ay ku qaadaceen ama Siciid Cabdulaahi Deni uu arrinkan si weyn oo baahsan markaa uga hadlay, sheegayna in aysan gebi ahaanba aqoonsanayn xubnaha wasiirada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, maadaama oo ay yihiin kuwo haddii annaka ayna matalaan ama ay naga socdaan ay ahayd in dowladdii ama maamul goboleedkii Puntland iyagu ay soo xushaan xubnihii u noqon lahaa ama wasiirada loogu dooran lahaa, oo wax aanu kala soconnay ma lahan. Arrinkaasna marka wuxuu noqonayaa mid ayaga markaa u yaalla ama jeebkooda ah. Haddaba xubnaha marka la doortay iyo wasiiradan cusub ee la keenay iyo qaar ka mida kuwii hore oo markaa meelihii hore ay u joogeen laga bedelay ayaa waxaa dhacday marka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay. Booska koowaad waa Axmed Maxamed Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Fiqi marka waynu ogeyn, wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kana tirsan markaa ragga ay Xasan Sheekh Maxamuud aadka isku dhow yihiin iyo Xamse Cabdi Barre. Wasiir Fiqi hawshiisu marka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayuu ahaa. Tan dibaddana waa aynu ogeyn oo waxaa isagu markaa haystay ninkii kasoo jeeday Puntland, kadibna doorashadii Puntland iyo inuu Deni la tartamo u baxay muddadaas dheer, kadibna ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mid booskeedu bannaan yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu mas-uul u saaranayay. Lambar 2 waxaa soo galay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Maxamuud ah oo kasoo jeeda beeshii Majeerteen. Awalna beesha Majeerteen waxaa ugu jira booska wasiirka arrimaha dibadda, haddana maxaa la siiyey? Wasiirka arrimaha gudaha. Oo Fiqi oo awal ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa booskii ka tegey oo tii arrimaha dibadda loo dhiibtay, taas oo marka macnaheedu yahay Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii markaa arrimo dibadeed ee la samaynayo ama la gelayo ama saxiixyaha noqoto 4.5 ayagu wax siyaasadda shaqo ku yeelan tooda gooni u noqoto, wixii ay rabaanna ay samaystaan, mid ay ayagu markaa isla og yihiin oo cad. Wasiirka saddexaad, generaalka Cabdulaahi Farataag, waa wasiirka amniga gudaha oo Mareexaan reer Diini ah. Farataagna waynu naqaanaa, waa ninkii ay Axmed Madoobe isna isku kacsanaan jireen. Afraad marka waxaa soo gelaya Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka tamarta iyo biyaha oo ah beeshii Dhulbahantee Naaleeye Axmed. Maxamed Aadan Macalin, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo isna ah beeshii Dir Gaadsan ah, waa beesha Gaadsan ee qabiilkii Dir weeye isna kaasna. Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeyada iyo isbeddelka cimilada oo isna Mareexaan reer Axmed ah. Totalkooda marka laysku keeno wasiiradan waa hal wasiir oo Dir ah iyo hal wasiir oo Hawiye ah oo isagu marka hore u joogo oo Fiqi ah, iyo afartan markaa beeshii Daarood ka socda oo lagu soo daray. Okay, wasiiradan marka beeshii Daarood mid beelihii ay mataleen ama dhulkii ay matalayeen raalli looga yahay oo kalsooni lagu qabo oo lasoo dhaweynayo ma yihiin? Deegaanadii iyo dadkii ay ka soo jeedeen ay matalayeen ma sheegeen inay ku qanacsan yihiin dadkaas oo boosaskaa loo geeyo? Waa maya. Waa wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay oo isagana markaas dantiisa uu ka arkayay. Wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Awood qaybsiga ama power sharingka dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd, markay beeli madaxweyne noqoto, kuwa kale ay ra-iisul wasaare noqdaan, xubnaha kalena waa la kala qaybsanayay oo si balance ayaa wax loo waday. Wasiirkii hore ee joogay arrimaha dibadda ee kasoo jeeday beeshii Majeerteen, wasiirkaasi wuxuu ahaa wasiir marxuun ah, maxaa yeelay wasaaradda uu markaa isagu hayay uu ku magacaabnaa wasiirkaasi wuxuu ka ahaa nin korjooga ah oo mar walba isagu taagan. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay iyadoo ay markaa waraaqaha kala saxiixdo, hawshii loo baahan yahay iyadoo ay qabato, isna korjooga ayuu ka ahaa, shaqo kuma lahayn meesha uu ku magacaabnaa, laakiinse nin aan shaqada qaban ayuu ahaa oo gabadhaas uu madaxweynuhu dhalay ayaa hawsha haysay, oo isagu nin dulman oo meeshaa magacuye lah ayuu ahaa oo marxuun ah. Wasaaraddii marka arrimaha dibadda hadda waxaa la geeyey Fiqi si hawshii ay noqoto adile dugo adile daangeyso, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa keliya ay hawshii ku ekaato. Yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caadi maahan, siyaasad aada ayuu ciyaarayaa. Siyaasaddiisu waa mid aad advance u ah, madaxa ayuu isugu garaacayaa, beeshii Daaroodna waa baaba'saday, wuxuu rabo ayuu ka samaynaya. Waxa iyadna pagekooda soo dhigeen waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wasiir Fiqi soo dhoweeyey una hambaliyeeyey, sida hadda qoraalka halkaa inooga muuqda. Fiskan gabar ay u shidneed ama makhaayadda u shaqaynaysa ay ahayd, arrimaheedii iyo hawshii ay wadatay. Fiqi nin hawsha isaga hadda loo dhiibay isagu ka adag ama hawshaa wadanaya ma yahay? Ila weyn ogeyn wasiirkii hore ee Puntland kasoo jeeday nin wuxuu ahaa meeshaas sambal ku ah, isagu aan hawl qaban haba yaraatee.
Haddii hal warqad xitaa la saxeexayo, waxaa saxeexaysay oo mas-uuliyad ka ahayd gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la rabo in dad lala hadlo ama safar la aado oo iyada markaa wejigeeda la diidayo, waxaa socday isaguna nin markaa ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faamilkiisa ah oo Balcad, waa aynu naqaanaa ninkii Balcad, ayaa isaguna hawshaa qaabilsanaa oo wixii dibadda aadayay. Dowladda dhan marka wasaaradaheeda iyo howlaheeda iyo markii ay kontaraado samaynayso ama saxiixiyo ama wax kala gudbinayso, faamilka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamulayay oo haystay. Hambalyadan marka ay hadda usoo direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay page-keeda markaa soo geliyeen ayagoo wasiir Fiqi u hambalyaynaya, waxaan rajaynaya wasiir Fiqi tii ku dhacday wasiirkii marxuumka ahaa ee kasoo jeeday Puntland mid lamida inaysan ku dhicin. Intaas ayaynu kaga tegaynaa marka xubnihii wasiirada la magacaabay maanta. Haddaba dowladda Puntland arrinkan ma ogoshahay mase waa ay diidan tahay? Dhowrkaa wasiir ee la magacaabay horta kuwa Puntland kasoo jeeda iyo beeshii Marixaanba kooda aad ayay u diidanaayeen, waxaanay aaminsan yihiin dad marxuumiin ah oo markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysanayo inay yihiin, iyaguna aysan raalli ka ahayn. Dowladdii Puntlandna jawaab deg dega ayay kasoo bixisay oo waxay dhahday hawshan anagu gebi ahaanba mid aanu raalli ka nahay ma ahan, oo way diideen. Waxayna dhaheen haddii dowladnimada qaybaha aanu ku leenahay dowladda Soomaaliya run la sheegayo, waxay ahaan lahayd mid markaa annaka nalagu ixtiraamo oo naloo sheega, annakuna aanu dooran lahayn, balse hadda meeshii dowladda ma jirto, waa dad group wixii ay rabaan samaynaya. Dadkan ay marka meesha keensadeenna dad Puntland matala ama ka socda oo lasoo doortay oo Puntland ay raalli ku ahaayeen ma ahan. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxa ay doorteen waa wax ayaga markaa u yaalla. Waxaanu rabnaa marka bal inaynu isla aragno hadalkan ka soo baxay Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo arrintan ka hadlay. Arrintan keliya weliba kama hadline, Soomaaliya iyo mowqifka ay Puntland markaa ka taagan tahay ayuu si toosa uga hadlay, oo dadku wax badan oo ay markaa si khaldan u turjumeen ama ay ismaandhaafinayeen. Bal aynu isla eegna marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo hadalkiisa uu soo jeediyey oo hadda ilaa iyo saacado ka horba ahaa, bal waxa uu ka dhahay. Titleka marka maxaa lagu soo qoray page-kan lagu soo dhejiyey? Nama quseeyaan kuraasta Xamar lagu qaybsanayo iyo xubnahan la magacaabay, kuwana matala ama na quseeya gebi ahaanba maahan. Bal marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo hadalkiisa aynu hal mar isla dhegaysano.
Mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino. Maalmaha soo socdana guddigii ay dowladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fadhiisan doona, la wadaagi doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qaybgelin doono dhammaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda, hadday ahaan lahayd axsaabta siyaasiga ah ee hadda dhalatay iyo hadday ahaan lahayd dheergaradka iyo aqoon-yahanka kale iyo haddii ahaan lahayd dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan. Maxaa yeele waxa masiirka ah wuxuu u baahan yahay in fagaarayaal la keeno oo laga wada hadlo. Arrintaas waa arrin ah.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni horta hadalkiisa hadda waan dhegeysanay. Arrinka uu marka tan dowladda iyo wasiiradan la magacaabay ka hadlayna waa uu soo socdaa oo waan dhegeysanaa, balse hadda muxuu inoo sheegay? Reer Puntland in ay ayagu markaa diyaar u yihiin in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashanayaan. Guddina hadda la magacaabay isugu imaan doonaan reer Puntland, qaybo badanna ay kasoo qayb geli doonaan arrimaha iyagii hadda Soomaaliya dhex yaalla markaas lagu gorfayn doono. Go-aanka marka ay shirkaa ku gaari doonaanna uu noqonayo kan ay ku dhaqmi doonaan ama ay kula wajihi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo hadalka caawa soo baxay.
Anaguna ku degdegaynin, cid kalena aysan ku degdegi karin. Insha Allahu tacaala Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaara ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin.
Okay, hadalka marka aan rabay horta waa kan, intaynaan tan dowladda hadda uga hadlayaba aan la gaadhin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hor wuxuu inoo caddeeyey Puntland mar walbaba waxay u taagan tahay, uu dhahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in ay Soomaali weyn ilaaliso oo Soomaali mar walbaba isku keento ayay Puntland u taagan tahay ayuu dhahay. Waa dadkii dhahaya Puntland waxa iska dhiibtay Etoobiya, iska dhiibtay ama wadankii ayay rabaan inay gooyaan ayay ku socotaa tani. Waxa uu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni Puntland marnaba inaysan ogolaan doonin Soomaali kala gogo'da ama Soomaali kala leexata, oo marna mar walbaba midnimada Soomaaliya ay u taagnaan doonaan. Waxa ay Puntland u taagan tahay ayuu dhahay haddii dad Soomaaliyeed xitaa khaladaad uu ka dhaco inay ayagu usoo istaagaan oo ay saxaan, taasoo uu markaa leeyahay hooyadii federaalka ayay Puntland tahay. Wax walbo dhaca Puntland mar walba waxay u taagnaan doontaa in ay Soomaali iyadu isku keento oo midnimadii Soomaaliyana ay mar walba ilaaliso.
Waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanayna, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana, hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay.
Marka ay tahay power sharingkii iyo marka ay tahay Soomaalinimada iyo waxdhiskii, labadaba qaybtoodii ayay ku leeyihiin. Oo markii dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo iyo in waddankii laisku hayay ay tahay, Puntland markaa waxay u taagan tahay inay ka qayb qaadato oo waddankii ay wax ka dhisto, Soomaalinimadiina dadka isku hayso. Markii ay power sharing tahayna, wixii ayaga xubno ka soo aadaya qaybteeda iyo meesha ay kasoo jeedaba, dee inay wax weyn ka qabanayso oo diyaar u tahay inay wax la qaybsato oo ay maamushaan. Waa hadal cad oo markaa toos ah.
Ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabta inay ka yeeli karto.
Inay ilaaliso xafiisyada ayaga markaa dhinacii dowladda ama power sharingkii kasoo aadaya oo ay ilaaliyaan sharcigii lagu dhaqmaayay, xadgudubna aysan samayn.
Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal ma aha cidaan dadkeeda ahayn iyadoo lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey.
Wuxuu dhahay xafiisyada marka maanta la baafiyey waa aan ka xunnahay ayuu dhahay. Suuragal maaha iyadoo aan dadkeeda lagala tashan in markaa wasiiro layskaga magacaabo, kadibna la dhaho waa wax lagu soconaya, ama markaas waa wasiiro ay iyagu ogolyihiin ama xafiisyo Puntland ay ogol yihiin. Taasi mid suuragala ma ahan.
Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la wareysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay.
Waana ka xumuu dhahay nimanka iyagu meesha fadhiyey ee inta wixii la rabo loo sheegay iska qaatay, raallina ka noqday. Dee waxa la sugayay ma ahayn, raallina kama nihin. Waxa ay sameeyeenna waa wax lagula xisaabtami doono. Haddaba muhiimadda videoga ayaa waxa uu yahay in aysan Puntland wasiiradii la magacaabay aysan raalli ka ahayn. Waa kuwa ayaga matalaya ee meesha jooga ayuu hadal ku socdaa. Hadda waa ujeednaa xaaladdu meeshay marayso. Wixii cusub ee markaa kusoo kordhana waynu arki doonaa. Kolley hadalkani hadal weyn ayuu ahaa. Wasiiradan la magacaabayna marka laysku soo wada daro, way muuqataa in aysan dad badan raalli ka ahayn, balse dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqatay wasiiro markaa iyagu ama ka amar qaato oo dowladooda markaa ka tirsan oo dad magacuyaalun ah in ay meeshii keeneen. Haddii wasiiro la keenayo ama xubno markaa la magacaabayo, waxay wanaagsanayd beelaha ay kasoo jeedaan ama gobollada ay matalayaan in ay ogolaanshiyahooda ku imaadaan oo laga soo ansixiyo, kadibna markaa ay dowladdiisaa ku qaadato. Balse taasi ma dhicin. Dad ay iyagu markaa wateen ama diyaar u ahaa ama ay jeebka ku wataan ayay magacaabeen. Wixii kasoo baxay cusubna insha Allah waa arki doonaa. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Updateyadan iyo wixii cusub ee kusoo kordha insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaan idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.